Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah war la yaab loo kasoo kordhay maxaabiistii ku xirneed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay tallaabooyinka la filaya saacadaha soo aadan inuu qaado madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo ka imaanaya dhinaca iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira in gebi ahaanba maxaabiista taleefanada laga aruuriyey, sidoo kalena loo diiday in eheladooda ay la soo hadlaan? Haddaba nuuc tallaabo cusub miyay qaadi doonaan maamulka SSC Khaatumo? Walwalka halkaasi laga dareemayo ayaan kula wadaagi doonaa, xilli ehelada maxaabiista iyo saraakiisha ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay muujinayaan walwal xoogan, fariimo kala duwan ay u dirayaan dhinaca iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dowladda Somaliland. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii way beedmo waxaa qaybka dowladda wadanka Turkiga hub iyo diyaarado ayay kusoo daabulaysaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintaasi Maraykanka, Itoobiya iyo Midowda Yurub walwal ayay ka muujiyeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyinka uu qaadayo Turkiga ee ku aadan hubeynta Soomaaliya oo cabsi weyn ka abuurtay guud ahaanba Geeska Afrika. Haddaba waa maxay diyaaradaha casriga ah ee maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Baqdinta ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaada tallaabo military ayaa sii kordhaysa ama la weeraro Hargeysa, Burco iyo Berbera iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland. Haddaba walwalka Midowda Yurub iyo sidoo kale Itoobiya iyo Maraykanka ay muujinayaan iyo Somaliland oo durbo bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo iyaguna inay doonayaan ishubeyn ballaaran, saaxiibadoodna weydiistay garab dhinaca militariga ah. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada dowladda Turkiga ee ka wado dhinaca iyo Soomaaliya iyo sidoo kale xogo iyo macluumaad dheeriya oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey ee warbaahinta caalamka ay ka qoreen waxa Turkiga uu ka damacsan yahay gudaha Soomaaliya. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu ebeedmo waxaa qayb ka ah deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta waxaa booqday saraakiil ka tirsan ciidanka Soomaaliya iyo sidoo kale warbaahinta xorta ah ee Muqdisho, waxaana halkaasi loogu tegay waxyaabo la yaab leh. Sidoo kale saraakiisha iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay booqdeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dagaallo culus ay ka socdeen. Waxyaabaha lagala soo kulmay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya si guud waxay u diyaar garoobaysaa howlgallo xoogan oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu eebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana maxaabiista reer Somaliland ee muddo ku dhow 4 sano ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaha iyo macluumaadkaan helnay waxay sheegayaan in uu jiro walwal xooggan oo ay qabaan qaar ka mid a ehelada iyo sidoo kale saraakiisha ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo ku aadan in maamulka SSC Khaatumo uu doonayo tallaabooyin uu xiisad dagaal kaga abuurayo deegaanada bariga Somaliland. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye iyo maamulkiisa ayaa la xaqiijiyey inay qaadeen tallaabooyin iyo dhacdooyin ugub ah, kuwaasi oo aan hore loogu baran maxaabiista inta ay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid ah ehelada saraakiisha ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa qaarkood warbaahinta kasoo muuqday, waxayna sheegeen in maalmo ay waayeen xiriirka waalidkooda iyo sidoo kale caruurtooda ku xirneed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ula jeedaan ciidamada Somaliland laga qabtay ee ku jira jeelasha maamulada SSC Khaatumo. Mid ka mid ah wiilasha uu dhalay saraakiisha gacanta ay ku hayaan SSC Khaatumo, si gaar ah sargaal lagu magacaabo Jenaraal Marduuf, ayaa warbaahinta kasoo muuqday, wuxuuna sheegay in aabihii uusan muddo toddobaada la hadlin, arrintanna ay tahay dhaqan cusub, iyada oo markii ugu dambeysay uu aabbahaasi ama sargaalkaasi caruurtiisa la wadaagay in SSC Khaatumo ay u sheegeen.
In tiirka toogashada la geyn doono ama loo dhoofin doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayuu sheegay in walwal xooggan ay ku abuurtay, sidoo kalena ay ka walwalsan yihiin xaaladda waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Cali Firdhiye, ayaa wararku waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey uu waday kulamo kala duwan, iyada oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagala hadlayay arrimo ku saabsan maxaabiista. Waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in SSC Khaatumo ay doonayso in maxaabiista qaar maxkamadaha cadaaladda la horgeeyo, kadibna lagu fuliyo dil toogasho ah, sida ay wararku tilmaamayaan. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid ah saraakiisha u xiran maleeshiyaadka SSC Khaatumo, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye uu weli ku adkaysanayo in Faysal aan marnaba loo wareejin doonin dhinaca Hargeysa ama Muqdisho, taa cagsigeedana cadaaladda uu mari doono. Arrinta maxaabiista mar ayay soo dhowaatay Somaliland ama si gaara madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale waxaa ka wada hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kolkii la isku afgartay oo guddiyo la sameeyey lana doonayey in maxaabiistaasi la sii daayo, Somaliland ayaa dhinaca kale ka buskicisay oo waxa ay aqoonsi ka heshay Israel. Arrintuna waxay noqotay mid gebi ahaanba faraha ka baxday. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku dooday in Ciro uu qiyaamay ama uu ku ballan furay, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ilaa iyo haatan wax tallaabaha qaadeen. Eelada qaarkoodna waxay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu wax ka qabto xaaladda maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo gebi ahaanba la iska ilaabay. Xogaha iyo macluumaadkan helna sidoo kale waxay tilmaamayaan in maamulka SSC Khaatumo uu doonayo in xaaladda deegaanada bariga Somaliland ay faraha ka baxdo, waana midda keenaysa in uu waqti xaadirkan xaalad abuuro si hadalhayn uu sameeyey mar kale, sababtoo ah hadalhaynta maamulkaasi way kasoo dhammaatay oo ugu dambeyn madaxweyne Firdhiye waa la caleemo saaray, dowladda federaalka Soomaaliyana deegaanadaasi waa ay kasoo dhammaatay. Si mar kale Firdhiye iyo maamulkiisa ay hadalhayn u helaan, waxay doonayaan in dagaal toosa ay la galaan deegaanada bariga ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Waxaana xogaha iyo macluumaadka qaar ay sheegayaan in Firdhiye ay gadaal ka riixayso dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowlado ay ka mid yihiin Turkiga, kuwaasi oo doonaya in Somaliland galbeedka maahana sidoo kale bariga furan dagaal looga furo oo lagu cadaadiyo, sidaa taasina ay sababi karto in gebi ahaanba Somaliland ay isdhiibto ama ay ka laabato aqoonsigii ay ka heshay dowladda Israel 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee December 2025. Laakiin tallaabooyinka u qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay u muuqdaan in gebi ahaanba uu ka baaraan degay weerar kasta iyo dhibaatada kaga imaan karta deegaanada bariga Somaliland. Waxaana halkaasi la geeyey in ka badan 10,000 oo askari, kuwaasi oo dhowaan tababaro kala duwan loo soo xiray. Waxaana ciidamadan ay isugu jiraan ciidamo commandos ah iyo sidoo kale ciidamada qeybaha kala duwan ee militariga Somaliland. Waxaa sidoo kale halkaasi jooga dhalinyaro mutadawiciin ah oo reer Somaliland, kuwaasi oo iskood furimaha dagaalka ugu wehelinaya ciidamada Somaliland, sidoo kalena doonaya in Somaliland ay difaacdaan. Meelaha ugu badan ee haatan ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan waxaa qayb ka ah degmada Caynabo iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Oog. Si lamida gobolka Sanaag marka la joogo, Salinta ayaa ka mid ah, Masagan aan iraadi ayaa ka mid ah iyo Jiidali meelaha ciidamada militariga Somaliland lagu xoojiyey. Duleedka degmada Buuhoodle, aagga deegaanka Qorulugudna, ciidamo xoogan oo hogaaminayo Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa halkaasi ku sugan oo Somaliland haatan iyagu weerar ma ahan, laakiin waxaa la leeyahay waa isdifaaci karaan haddii lasoo weeraro. Xaaladda maxaabiista ee haatan waxa ay ku sugan yihiin la ogeynna ayaa walwalka kusii kordhinaysa guud ahaanba reer Somaliland. Waxaana fariimo kala duwan loo dirayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku aadan in maxaabiista aan la ilaabin, muhiim ay tahay in qaab awooda lagu soo furto ama xitaa wadahadal la galo oo arrinta ictiraafka keliya aan xoogga la saarin. Dhalinyaradaasi iyo saraakiishaasi sidii loo sii dayn lahayna madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa loogu baaqayaa in gebi ahaanba arrintaasi uu ka shaqeeyo. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Turkiga Maalinba maalinba ka dambeysa waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo ay ku xoojinayso dhinaca iyo Soomaaliya. Turkiga ayaa si joogto ah hub iyo gaadiid dagaal, dabaabaad iyo diyaarado nooca dagaalka ah waxa uu kusoo gurayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo qaarkood maraakiib ku keenaya, kuwa kalena waxa uu kusoo daabulayaa dhinaca iyo hawada, iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho maalintii in ka badan 7 jeer diyaaradaha Turkiga ama ilaa iyo 4 ilaa iyo 3 jeer ay imaadaan diyaaradaha Turkiga, iyagoo kasoo duulaya xerooyinka military ee ku yaala Isparta iyo sidoo kale Ankara. Tani waxa ay shaki iyo welwel ku abuurtay guud ahaanba Midowda Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo walaac ka muujiyey dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Turkiga uu ka wado Soomaaliya. Maanta ayay ugu darneyd diyaarad nooca la yiraahdo F-16 oo laba xaba ayaa la xaqiijiyey in dowladda Turkiga ay ku wareejisay dhinaca iyo Soomaaliya. Diyaaradahan ayaana waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa in lagula dagaalamo Al-Shabaab, laakiin waxaa jirta baqdin xooggan oo ku aadan suurtagalnimada weerar military oo laga fulin karo deegaanada Somaliland. Turkiga waxa uu aaminsan yahay in la xoojiyo maamulka Waqooyi Bari, awood militarina loola tago Somaliland si gebi ahaanba gooni ugoosadkooda looga hortago. Cabsidaas ayaana waxaa qaba inta badan wadamada reer galbeedka sida Maraykanka, Midowda Yurub iyo Itoobiya. Itoobiyana waqti xaadirka dhaqdhaqaaqa Turkiga ma doonayso, oo waxaa la leeyahay waxaa macquula inay qaado tallaabo kale, iyada oo si toos u aqoonsanaysa Somaliland, sida ay wararku iyo sidoo kale macluumaadka ay tilmaamayaan. Sidoo kale Turkiga ayaa magaalada Muqdisho keenay taangiyo nuuca qafilan ee goobaha dagaalka loogu talagalay, rasaas, doomo dheereeya, diyaaradaha qumaatiga u kaca. Horey waxa uu keenay T-129 Attack diyaaradaha la yiraahdo oo ka mid ah diyaaradaha ay farsamayso dowladda Turkiga. Haatanna waxa uu keenay diyaaradda la yiraahdo F-16 oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee Turkiga. Ilaa iyo 270 diyaaradood ayuu Turkiga diyaaradahaasi ka haystaa, waxaana la leeyahay in laba xaba uu siiyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaaba ah bahdil, sababtoo ah 270 diyaaradood in Soomaaliya keliya laga siiyey laba diyaaradood waxay ka dhigantahay, ayaa la yidhi, in Soomaaliya la bahdilay. Dhinaca madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland, iyagu durbo waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Somaliland ayaana kaalmo military iyo mid istaraatiijiyadeed waxay weydiisatay Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ah dowladaha waqti xaadirkan sida weyn u garab taagan dhinaca Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dareensan yahay khatarta xooggan ee ka imaanaysa dhinaca Muqdisho oo kaashanaysa Ankara, Masaarida, Jabuuti iyo dalal kale, kuwaasi oo dhammaantood doonaya sidii loo wiiqi lahaa Somaliland. Somalilandna xulufo kala duwan ayay leedahay oo waxa ay dabada kula jirtaa Imaaraadka Carabta, Israel iyo dalalka la midka ah sida Indiya oo ka mid ah xulufada Imaaraadka. Dhinaca Soomaaliyana waxay xulufo la tahay Sacuudi Carabiya, Masar, Turkiga, Qatar, Bakistan iyo dalal kale. Waxaana hadda la leeyahay isbahaysiga Somaliland iyo Soomaaliya qaab geopolitics ahaan iyo dagaal wakaaladeed ayay ugu dagaalami karaan Geeska Afrika. Somaliland waxay filaysaa in maalmaha soo aadan iyaguna ay helaan hub iyo diyaarado dagaal. Ilaa iyo haatan Somaliland waxaa la leeyahay marka loo eego dhanka diyaaradaha dagaalka, Soomaaliya ayaa kaga wanaagsan oo dhowr diyaaradood ay Turkiga ka heleen, qaarkoodna waa ay soo iibsadeen ilaa iyo shan xabo. Laakiin Somaliland marka laga tago diyaarado ay ka heshay Taiwan iyo kuwo ay ka heshay dhinaca Itoobiya oo kooban, ma jiraan diyaarado dagaal oo ay gacanta ku dhigtay Somaliland. Isbeddelka juqraafi ee siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaana la filayaa sanadka 2026 in si weyn loogu loolamo, iyadoo oo loo kala baxayo isbahaysiga ay ku kala jiraan Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga iyo warbaahinta xorta ayaa maanta booqasho waxay ku tageen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxay booqdeen deegaanka Jabado Gudane la yiraahdo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara duleedka degmada Warshiikh, halkaasi oo lagu xoreeyey maleeshiya ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Markii ugu horreysay ciidamada Turkiga oo kaashanaya kuwa militariga Soomaaliya ayaa halkaasi ka dagaalamay, waxaana la xaqiijiyey in kooxda halkaasi laga saaray. Warbaahinta xorta ayaana tagtay lana kulantay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Turkida halkaasi ku sugan.
Iyada oo la xaqiijiyey ammaanka guud ee deegaanadaasi. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Culusow ayaa la filayaa dhowaan inuu tago gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Warbaahintu sidoo kale waxay booqdeen deegaanka lagu magacaabi jiray Marka oo muddo 3 bilood ka hore laga saaray argagixisada Al-Shabaab, inkastoo deegaankaasi uu yahay mid haawanaya oo dadkii shacabka ah waxaa la xaqiijiyey inay halkaasi ka barakaceen. Al-Shabaab ayaan u diiday in guryahoodii ay kusoo laabtaan. Koonfurta Soomaaliya waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan. Al-Shabaabna karkarada ayay soo jabsadeen. Muqdishona haatan waxay u jiraan in ka yar 60 kilomitir, maadaama duleedka degmada Warshiikh ay ka dagaalamayaan ciidamada Afrikaantana. Waxaa la filayaa dalka inay ka baxaan, laakiin Soomaaliya waxay ku tashanaysaa Sacuudi Carabiya, Masar iyo Turkiga, kuwaasi oo u ballan qaaday inay u buuxin doonaan dhammaanba kaalmaha ay baneeyaan ciidamada AUSSOM, si gaar ciidamada Uganda oo markii ugu horreysay caddeeyey in dalka isaga bixi doonaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhimanay. Suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.